Keliya ee ay tuugadu u baahan tahay inay cilmiga ka qaadato. Ninka la wax asagoo aysan ka qasnayn oo si deganaan ku dheehan tahay liindhanaan u cabaya si ay calooshu u fadhiisato, caqliguna ugu kordho, ayay fikrad si lama filaan ah maskaxdiisa ka soo iftay. Markaasuu waraaqad ama xaanshi soo qaaday oo liindhanaantii asagoo qalin ahaan u isticmaalaya ku qoray, mise qoraalkii wuu baaba'ay. Yaab bay la noqotay oo waxa uu yidhi: "Cajiib, ka warran haddaan anigu wejiga marsado, cidna ii arki mayso. Soo idinma odhan liindhanaanta aroortii hore la caba caqligay kordhisaa?" Subaxdii ku xigtay ayuu hub soo qaatay oo uu tegey bangigii ugu dhowaa oo uu soo xaday asagoon wejiga waxba saaran barqo cad, asagoo u haysta in aynan cidna arkayn. Kiibuu ka tegay oo ku kala tegay oo sidoo kale asagoo weji qaawan uu soo xaday. Xaafadiisii asagoo ku soo socda, kiish lacagana wata, kana fakaraya siminaarada cilmigu ku dheehan yahay oo uu u qaban doono tuugada caalamka iyo inta lacaga uu ka qaadan doono, si uu bal xoogaa yarna uga baro xeeladihiisa, ayuu gurigii soo galay asaga oo ay askartii gudaha ku sugayso. Yaab bay ku noqotay. "Sidee baad ii garateen?" bay uga caddahay, "Cidnaba ima arkayne. Soo idinma odhan liindhanaanta aroortii la